Dowlad deegaanku waxa ay haysaa waddo ay sare ugu qaadayso barashada xirfadaha. In ka badan 800 oo arday ayaa ka qalin jebisay kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bade ee magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ardaydan oo ka kooban 834 ayaa ah dufcaddii 20aad ee ka qalin jebisay kuliyadda, iyaga oo bartay xirfadaha kala duwan oo ay bixiso kuliyaddani. Ardaydan ayaa isugu jira kuwo qaatay tababaro dhaadheer iyo kuwo waqtigoodu uu gaaban yahay. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Xuseen Galeer, mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday, mas-uuliyiinta kuliyadda, waxgaradka magaalada iyo marti sharaf kale. Xafladda qalinjebinta ayaa ah tii labaad ee isbuuc gudihiisa ka dhacda dowlad deegaanka. In ka badan 900 oo arday oo baratay xirfadaha farsamada gacanta, wax soo saarka beeraha iyo xanaanada xoolaha ayaa 8dii Juun ka qalin jebisay kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Dhagaxbuur, taasoo wadarta guud ee ardayda baratay xirfadaha ka dhigaysa isbuucan gudihiisa 1771 qof. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guluf xoogan ugu jira sidii uu sare ugu qaadi lahaa xirfadaha dhalinyarada, iyagoo ujeedada guud ay tahay sidii hoos ugu dhigi lahaayeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka.